Kulan wacan. Ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qaaday oo baabi'iyey jidgooyooyin iyo isbaaro maleeshiyaad hubeysan maalmihii lasoo dhaafay u taalay wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Marko, si gaar ah aagaga Dhanaane iyo Gandarshe. Halkan waxaa tegay ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Taliye Cali Xuseen Odowaa, waxaana halkan laga qaaday isbaarooyinkii u yaalay maleeshiyaadkii maalmihii lasoo dhaafay dadka shacabka ah halkan lacag kaga qaadayay.
Barakaatu. Anagoo dhibaneen oo dhibanay iska ahayn oo jidkan Dhanaan iyo dhulkan beesna laga qaaday, maanta Taliya Cali aa yimid oo isbaarada naga qaaday. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana casa wajal iyo Taliya Cali iyo xukuumadda aan u mahad celinaynaa. Waxaan maantana laga qaaday isbaaradii Dhanaan iyo dhulkan ugu dhibaateynayay. Alxamdulilah calaa shukri alxaal.
Rag hubeysan oo qaarkood watay dariiska ciidamada ayaa la sheegay in isbaarooyinkan ay dhiganayeen, kuwaas oo dadka musaafurka ah oo labadan magaalo isticmaala ay gaadiidka ay saaran yihiin lacag ay kaga qaadayeen. Hase yeeshee, Taliya Cali Xuseen Odowaa ayaa halkan tegey oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu guuleystay in la qaado isbaarooyinkii halkan yaalay, isaga oo taliyaha ugu digay maleeshiyaad ama cid kasta oo isku dayda in isbaaro ay dhigata halkan inaan laga aqbali doonin oo tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Geesta kale, dadkii shacabka ay isticmaalayay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Marko ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan tallaabada ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo uu hogaaminayay Taliya Cali Xuseen Odowaa oo ku qoran aagaga Dhanaane, aaga Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Tallaabo aada u muhiim ah ayay ahayd oo halkan looga qaaday dhammaan jidgooyooyinkii isbaarooyinkii yaalay oo ay dhigteen maleeshiyaad magacay doonaan ha wataan ee halkan isbaarada u taalay. Hase yeeshee, maanta waa la tirtiray oo jawaab degdeg ah ayaa la siiyey, waxaana la sheegay in cid walba oo ka dambeysa tallaabadan ama ay isku dayda mar kale in la ceebeyn doono, sharcigana la horgeyn doono, sida uu sheegay taliyaha ciidanka watay Cali Xuseen Odowaa. Wixii wararahay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.